Tan nafteeda aad leedahay Khaatumo, Khaatumadan dambe gebigeedaba annagu waxaan farta ku fiiqnaa dumar. Weligaa miyaad maqashay naag u ololeynaysa wax la Khaatumo la yidhaahdo oo intay diyaaradaha raacaan ee halkan ka deg, halkan ka deg, halkan oo markaa adeerow anigu Khaatumadii horaan aqaanay, Khaatumadii hore wax naagi profesoraa watay, laakiin Khaatumadan dambe mana aqaano dumar baa wata.
Dadku waxay u fasiri karaan, Injineer Cabdinaasirow, Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid a dadkii ku suntanaa halgankii magaalada Laascaanood, miyaysan la odhan karin?
Adeer, waxba kumay suntaneen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa waraysi gaara oonu la yeelan doono Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir oo ku sugan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo isagu nala soo xidhiidhay arrimaha ku saabsanaa dhinaca ammaanka iyo kulankii garaadada iyo qaar ka mida cuqaasha Somaliland ay ku kulmeen dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mid a, halkaasi oo lagu caleema saaray mid ka mida xubnaha dhaqanka ee deegaanadaasi. Marka hore, Injineer Cabdinaasir, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay weriye Faysal.
Waayahay, telefishinka waad la soo xidhiidhay, dabcan warar badan baad haysaa ayaan filayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, haddii aynu barnaamijka guda gallo, waxayna ka warqabnaa in sidaa aynu kaga dhawaajinay dowlad deegaanka in ay ku kulmeen madal caleemasaar garaadada ka soo jeeda SSC Khaatumo iyo mid ka mida salaadiinta ugu faca iyo saldanada weyn ee reer Somaliland, waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo isagu isla goobta kaga dhawaajiyey in nabad ay diyaar u yihiin, isla markaana laftigiisa ay garaadka ka raali gelinayaan hadallo deelqaaf ahaa oo hawada loo mariyey. Maxaad war haysaa? Bal soo dhowow.
Waad mahadsan tahay weriye Faysal. Faysalow, dadkan af Soomaaliga ku hadlaa gogol bay ku wada fadhiyaan. Waa dad isku mida oo isku jinsi ah oo isku dada, qabyaalad iyo waxaasi waa wax kale. Salaadiintaa Somaliland ka yimid waxay yimaadeen goob caleemasaar ahayd oo ilaa iyo sida lay sheegay 200 oo isim, ama sidaad adigu u taqaanid ugaas iyo suldaan Soomaaliya ay joogeen. Marka meeshii rag baa isku arkay. Dhinaca Somaliland nin aad u da'yar oo qiimo leh oo aad u maskax badan oo la yidhahdo Suldaan Daa'uud, oo ah suldaanka guud ee Isaaq ayaa meesha watay. Kaftan iyo isa soo dhoweyn ayaa waxay dhex mareen suldaanka guud ee Isaaq oo dhan madaxa u ah, waa Suldaan Daa'uud, waa nin dhalinyaro ah, iyo garaado tiraba saddex nin oo Dhulbaanta ah oo iyagu Nairobi markaa ku sugnaa oo xafladda loogu yeedhay. Xafladda meesha ka dhacaysayna waxay ahayd caleemasaar. Walaalow, Dhulbahante iyo Isaaq waa dad walaala, waa dad wala dega, waa dad muxuu ahaa boqolaal kun oo sano wala dega. Mid uu aniga iyo nin kale meesha keeni karaan maaha, waa dad wala dega oo walaalo ah. Raggaa Somaliland ka yimid si qiimo leh oo qaaya leh Weliba ninkaas waa nin yar, waa Suldaan Daa'uud. Anigu aabihii ayaan aad saaxiib ula ahaa. Aniga aabihii Suldaan Maxamuud Cabdiqaadir afar jeer ayuu Hargeysa ilaa 2014, 15, 16 afar jeer buu xasay. Inankan waa aabihii. Marka reerku de waa reer Somaliland o dhan madax u ah, Suldaan Daa'uud iyo reerkiisu. Markii ay garaadka kaftameenna, isagii ayaaba hadalkii ka helay garaadkii, oo sidii uu garaadku rabay si ka cajiibsan ugu jawaabay, oo dee ah si xiniyihiisii. Ninkaas waa nin aad u yar, Suldaan Daa'uud haddaan qiyaasayo waa nin aad iyo aad u yar. Marka walaalow, meeshan Somaliland iyo Dhulbahante maxaa dhex maray? Dadkan waa dad walaalaa, wala dega, degaan iyo daaqsimo iyo dee waa dad saasa. Marka anigu suldaanka aad baan u soo dhoweeyey iyo raggii garaadadii isaga la kaftamay. Inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan arkayay nin boqora oo aanu muddo muxuu ahay 8-9 sano saaxiib ahayn, oo markiiba inankii dhalinyarada ahaa ee suldaankii guud ee Isaaqa ah markiiba aan ka xishoon oo u soo jawaabay. Taa anigu waxba maanta ka oran maayo. Ninkaasina waa nin weyn oo boqora oo marna Dhulbahantahan uu sheegayo ee uu leeyahay waxbaan ka rabaa, nabad baan ka rabaa, halkanaan ka rabaa, marna uu leeyahay dagaal baan ka rabaa. Dhulbahantahaasaa dhalay. Meelo socota, meelo socota.
Aad iyo aad, Injineer Cabdinaasirow, sida aynu muuqaalada ku wada daawanaynay, saa dabcan aad sheegtay, inkastoo ay madal dhaqan ay ahayd, haddana madal siyaasadeed ayay durba isku rogtay. Ninkaa da'da yar leh ee saldaanada guud ee kasoo jeeda beelaha Isaaqina raaligelin ayuu siiyey garaadkii gala dagaalka ku caanbaxay aynu wada naqaanay, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waar waar.
Oo nabad ku baaqay ayuu sidoo kale au sheegay oo uu yidhi hadalladii deelqaafka ah ee hawada lagu soo mariyeyna xaal ayaanu ka bixinaynaa. Si aad u aragtaa adigu, maadaama laftiga waa aad dhal garaad ka soo jeedo?
Walaalow Faysalow, waa su-aal weyn. Aad iyo aad baan su-aasha aad ugu mahadsan tahay. Anigu labada ninba waan aqaanaa. Dee Buur Madow anigu maanta maan baran. Buur Madow shaksiyan, aniga shaksiyan 2014kii ayaa, Ilaahay ha u naxariistee, wax kastaba meesha waa la sheegayaa, waxba lama qarinayo. Dowladdii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, Siilaanyo naftiisiibaa aniga Cabdinaasira oo London jooga 2014kii ii soo diray wixii la oran jiray martiqaad. Martiqaad. Walaalow, Soomaalidii markaa London ku noolaydna iyagaaba airportka i keenay, oo ilaa 36 qof ayaa maalintan airportka kasoo dhoofayey Heathrow ee aan Hargeysa kusoo socday. Hadda waa markaa uu, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii qiimaha lahaa ee Siilaanyo aniga martiqaadka ii fidiyey. Waaye markii aan anigu Hargeysa kasoo degay, waxaa isoo dhoweeyey 15 salaadiin. Salaadiinta isoo dhoweeyey 2014kii bishii January Buur Madow baa watay. Aniga Buur Madow markaa waa saaxiibka. Anigu Buur Madow halkan caawa wax weyn ka oran maayo. Only Buur Madow waxaan leeyahay, wareeg, maxaa qaldan? Buur Madow, dadkani waa abtiyaasha, iyagaa ku dhalay, annaga iyagaasaa abti kuu ah. Istajiyo, waxaad isku tareegaraysaa.
Waxba Puntland iyo halkan iyo Denay iyo hebel ha aadin, Dhulbahanta toos ugu kaalay, aniga igala soo hadlo. Anigaygan waa saaxiibkay Buurmadow. Hadduu ila soo hadlo arrinta waanu furdaaminayna. Arrinta isaga iyo ka dhex qarxday garaado oo dhan kamay dhex qarxine, hal garaad iyo isagaa is haysta. Adeer, adiga iyo garaadka Baarsame arrinta waan dhammaynayna, istajiyo.
Aad iyo aad waaye, Injineer Cabdinaasir, oo dadku waxay leeyihiin Buurmadow isagoo aan raaligelin ka bixin hadaladii gefka au kula kacay Garaad Jaamac Garaad Cali ee au halkaasi au raaligelinta ka bixiyey garaadka da'da yar leh eed adiguba hadda sheegtay, halkii au ka qaadan lahaa ama au ka aamusi lahaa, durba saad adigu og tahay warbaahinta ayuu yimiday, waxaana ku tilmaamay Suldaan Daa'uud nin dhalinyaro ah oo saldaanaduna ay ku cusub tahay, isla markaana la ceerceeraya oo meel au la aado hadalkiisu biyodhiciisu sidaasu ah. Adigu ma la qabtaa in Boqor Buurmadow au raaligelin ka bixiyo hadaladii hore ee dhacay?
Anigu Buurmadow de waaba ninkii aniga 2014kii January Hargeysa igu soo dhaweeyey. Buurmadowgaasi labadii bilood ee ugu horreysay magaalada isagaa i waday. Anigu abaal iyo ajar iyo abtinimo intaba Buurmadow waanu haya, laakiin Buurmadow waxaan u soo jeedinaya oo saxaafadda u soo marinaya, maadaama telefoonadii aan ka hayeyna uu bedelay, oo dabcan intii UK uu joogay telefoonadiisi way isbedeleen. Buurmadow, reerkan aad marba hawada wax u soo marinaysa, idhasan maanta garaad hebel iyo garaad hebel waa reerka ku dhalay, hee, waa reerka ku dhalay. Marka Buurmadow waxba nin dhalinyaro ah oo dee muxuu ahaa Garaad Daa'uud, waa markii labaad ee Garaad Daa'uud iyo adigu aad saxaafadda isku qabsateen. Waxaan kugula talinayaa, war heedhe, waxba Garaad Daa'uud ha qabsane, anigaygan waa kula hadlay, ila soo xidhay arrintaas. Adiga qaladku waa dhaca, qofku waa qof bini'aadana, bini'aadanku qaladka waa geli karaan duni oo dhan. War Donald Trump baa maalin dhowta intuu qalad galay qaladkii saxay. China ayuu qalad ka galay, qaladkii wuu saxay. Marka qaladka dadku waa geli karaan. Anigu Buurmadowna aniga waa saaxiibkay, isagana caayi maayo. Qoladan garaadada iyo isagana waxaan isku tareegaraynaya inaan isku soo dhoweeyo. Meela socotaa?
Si fiican.
Marka Buurmadow hadalkii maalintaa ka dhacay dee anigu siduu uga dhacay garan maayo. Anigu Buurmadow waan aqaanay, nin aad iyo aad qiimo u leh.
Aad iyo aad, Injineer Cabdinaasirow, dabcan in muddaa siyaasadda iyo warbaahinta waad ka maqnayd, laakiin isbedello ayaa gadaashaa dhacay, inkastood ka warqabto updatena aad tahay. Reer Khaatumo maamul xataa dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay ayay samaysteen, waxaana sheegeen xuduudahooga inay sugayaan. Arrimahaas oo dhan Cabdinaasir oo ka hadlaya lama arag. Maxaa bal tala aad ka haysaa xaggay wax marayaan?
Walaalow, waa runtaa, muddada iminka lagu jiro horta madaxweynihii hore markii uu xukunka qabsaday ayaan anigu waddanka ka imid, siyaasi baan ahaa. 4tii sano ee ugu dambeysay waxbaan baranayay. 7 sano ayuu Muuse haystay. 4tii sano ee ugu dambeysay waxbaan Yurub baan deganahay ka baranayay. Alxamdulilah, waa ii dhammaatay waxbarashadaydii, siyaasadaydii iyo hujuumkii aan shaksi ahaan siyaasad u lahaa ayaan kusoo noqday. Marka walaalow, taasi waa taa oo anigaa kuu sheegay, in muddo ah ayaan kasoo maqnaa waddanka, waxbaan baranayay, waxbarashadii waa ii dhammaatay. Haddeer diyaar waxaan u ahay siyaasaddii oo aan in muddo ah ka maqnaa. Buur Madow, markaas Buur Madow Dhulbahantaa dhalo, Dhulbahantaa dhalo. Anigu Buur Madow waan aqaan, Anigayga kula hadlaya, markaan waddanka ku soo noqday 2014 January, Buurmadow baa soo dhoway. Anigu Buurmadow meeshan ka caayi maayo, dhaleecana u soo jeedi maayo, laakiin waxaan leeyahay, war Buurmadow, waxaad isku tareegaraysaa inaad isxakamaysid oo miidiyahan halaaga ah ee aad xitaa Suldaan Daa'uud oo daqiiqad hadlay u soo jawaabtay, war isxakamee, isxakameeyo.
Waay.
Buurmadow.
Aad iyo aad, engineer. Marka adigu maadaama waxbarashadii hadda saa aad sheegtay ay kuusoo dhammaatay, siyaasaddiina mar kale aad rabto inaad kasoo muuqato, ma dhinaca iyo Khaatumo ayaad aadaysaa, maamulka curdinka ee cusub, oo siyaasi reer Khaatumo ayaad noqonaysaa oo kasoo horjeesta maamulkii Somaliland, mise Somaliland ayaad mas-uul ka noqonaysaa? Waxaa lagaa rabaa maanta inaad dadka u kala caddayso.
Walaalow, waa hadal wanaagsan, hadal wanaagsan oo aanan in muddaa idin weydiin baad weydiisay. Waniyow, Khaatumo, anigu Khaatumadii hore, Ilaahay u naxariistay, Cali Khaliif watay oo ay ku wala jireen ilaa sideed professor, marna la oran jiray G7. G7ku toddoba waxay ahaayeen, toddoba nin oo professora, Cali Khaliif baa watay. Waniyow, anigu horta taasaan aqaan. Ceebna ma aha oo dee qofka bini'aadamka horta intaan wax baranayay oo maxaa dagaaladan iyo waxan iyo waxan dhacay labadaas sano waxbarashaday ayaan walaal ku jira. Marka horta anigu beenna inaan idinka idin sheego, marka anigu Khaatimada cusub maba aqaano.
Mana aqoonsanid macnaheedu marka miyaa?
May, ma aqoonsanin maahe, ma aqaano oo inanka Firdhiye ma aqaano. Waa nin Nairobi ka yimid oo sida la sheegayo xawaladihii Nairobi dhowr iyo toban sano u shaqayn jira. Anigu isaga ma aqaano. Kabinetkiisa iyo Khaatumo oo dhanna cidda ku jirta walaal ma aqaano. Taasina ceeb maahoo, dee qofku waxa weeye busy baaban ahayoo dee ma baran karo iyagii.
Aad iyo aad, laakiin waxaa meesha imaanaysa in dadkii reer Khaatumo muddadii aad waxbarashada ku maqnayd labadaa sana ah in ay qoriga qaateen, inay maamulkii Somaliland bannaanka iska soo dhigeen, inay maamulkoodii aw hana qaaday, in adduunkaasi oo dhan isbedelay, caalamka xitaa aw ayaga si toosa aw ula dhiilgaraynayo. Miyaad diidan tahay?
Walaalow, meeshan dhibaata ka dhacday. Dhibaatada dowladdii hore ee uu hogaamin jireen, muxuu ahaa, raggii hore ayaa horta dhibaatada samaysay. Dowladdan maanta Somaliland timid, Cabdiraxmaan Ciro anigu ilaa 91kii baan aqaan. 91kaa saddex jeer baan ugu tegey meeshii la oran jiray Moscow. Waa ninaan aada u garanay. Marka Cabdiraxmaan hadalku un waxaan uga jeedaa, Cabdiraxmaan Ciro nin dad xasuuqay oo gantaal la dhacay oo 8 bilood la kari waayey, dee adeer maaha isaga. Anigu markaa waxaan qabaa dowladdan maanta timid Somaliland ee nabadgelyada wadda in waa halkii odaygii guurtida haystee baa maalin dhowta hadlay, oo ninkaasi weligay maan dhegaysan, maalin dhoweytaan dhegaystayoo hadal saxuu ninkaasi ku hadlay. Wuxuu yidhi odayga guurtida, "Isaaqo, dadka maxaabiista ah ee aad ka haysaan Dhulbahante, adeer sii daaya. Conditionna ha ku xidhina, sii daaya. Iyagay jirtaa hadday soo daynayaan kuway." Anigu ninkaa golaha guurtida haysta hadalkaa aad iyo aad ayaan ugu mahadceliyey. Hadal qiimale oo qaayale ayuu ninkaas ku. Marka anigu sidii odayga golaha guurtida haysta waxaan qoladan Dhulbahanta kula talinaya, maxaa garaadadooda, War maxaabiistaad haysaan gaadhaya 600 ama 500 iyo dheeraad iska soo daaya. Dhulbahantow, maxaabiistaa iska soo daaya. Marka dee wixii kale wada hadal ahaa iyo ma garanaysaa in waddadan Laascanood ilaa iyo Burco la furo, sidii madaxweynaha Puntland oo aan ku taageersanahay uu lahaa, madaxweynaha Puntland ha la furo waddada, anigu taasaan ku taageersanahay. Dhibaatadu ha dhamaatay.
Injineer Cabdinaasirow, waxay u muuqataa weli inaadan aaminsanayn dadkii reer Khaatumo inay maamul iyo dowlad gaara ay samaysteen oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Aadna sheegtay inaadan kaba warqabin. Markaa ma la odhan karaa Cabdinaasir waxa uu xil ama wasiir ka rabaa maamulka Somaliland?
Walaalow, horta anigu Cabdiraxmaan Ciro ilaa 91-kii baan aqaanay. Dadkan maanta iyagoona aqoon baan oo Cabdiraxmaan aqaanay. Cabdiraxmaan nin wanaagsan weeye, marna waa abtigay oo dee qiimo weyn ayaanu hayaa. Marka kullay arrintan aad leedahay Khaatumo, miyaad khaatumays? Anigu adeer ma khaatumaysni.
Waayahay.
Anigu adeer ma khaatumaysni. Tii hore hadalkayga waxaa ku jiray, anigu tii hore ninkii tii hore soo dhoweeyey wadahadalkii ay la furtay, Ilaahay ha u naxariistay Siiraanyo, qayb baan ka ahaa. Madaxweynaha qiimaha lahaa ee Cali Khaliifna raggii soo dhoweeyey oo uu ku dhaaran jiray ayaan ahaa. Marka anigu reality markaan runta kuu sheego, anigu tii horaabaan aqaanaye, walaal tan waxba kama aqaano. Ceebna ma ahoo dee dadkan oo dhan oo meesha maraya cidba kama aqaano walaal.
Waay, si kale haddii loo dhigo, Cabdinaasir waxau kasoo dhex muuqday ama golihii wasiirada ama maamulkii Siilaanyo, welina waxa uu aaminsan yahay Siilaanyo inuu meesha ka taliyo, miyaan la odhan karin?
Walaalow, Siilaanyo Ilaahay ha u naxariisto, 190 jeer ayaan halkan ka leeyahay. Siilaanyo madaxweyne qiimo leh oo qaayale oo aan idinkii oo wariyaashii ugu waaweynaa adduunyada u sheegay wey. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo golihiisii wasiirada ahaa. De markaa anigu horta taa ama dowladda qiimaha lahayd ee waktigaa jirtay, waa run, muddo 3 sano iyo 6 bilood ayaan ku jiray, la soo shaqeeyey. Dad qiimo leh oo qaayale oo dadka isku wada ayay ahaayeen. Dee haddaad leedahay ma iyadii baad aaminsan tahay? Ha, waa dad qiimo leh ahaayeen, dad qiimo leh ahaayeen.
Waayahay, laakiin isbeddelka ka dhacay deegaanada Khaatumo ee maamulka hana qaaday ee rasmiga ay samaysteen, dabcan agtaada ma aaminsanid wey?
Walaalow, beentu waa xaaraan. Su-aasha aad weydiisay waxaan filayaa jawaabteedu haddaad wakti i siisid dee waan kuu jawaabi. Oo hadalladii hore waxaa ku jiray anigu Khaatumadii hore ayaan aqaanin, anigu Khaatumadan dambe walaal ma aqaano.
Aad iyo aad. Waayo, madaxda Somaliland ee aad kaga dhawaajisay, ama Cabdiraxmaan Cirro ha noqoto ama mas-uuliyiin kale ha noqoto ama Boqor Buurmadow ha noqdo, weli waxay aaminsan yihiin dadka Hargeysa iyo Burco kasoo jeedaay in Laascaanood iyo deegaanadaasi ay Somaliland yihiin, khariidada Somaliland ay ku jiraan, berika maalinna maalin ay noqotoba inay kusoo noqon doonaan maamulkaas. Adigu ma aaminsan tahay?
Walaalow, arrintaa aad sheegtay waa arrin xasaasiya oo ilaa maanta oon kula hadlayo taagan. Nin siyaasiya oo madaxweynihii Soomaaliya oo ninkii Soomaalida oo dhan ugu tacliinta badnaa ayaa su'aal la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Su-aasha maalintan ka jawaabi maayo." Anigu su-aasha maalinta ka jawaabi maayo.
Waa hagaag, waa yahay Injineer Cabdinaasir.
Bal xaaladda hadda u dhaxaysa, iyadoo barnaamijkana gabagabadiisa aynu kusii siqayno, xaalad baa ka taagan dabcan xitaa dhinaca iyo gobolka Sanaag oo Ceerigaabo. Waynu ognahay dagaaladii ka dhacay, marka laga yimaado kii ba'naa ee 9-ka bilood ama 8-da bilood socday ee waktigii Muuse Biixi iyo nawaaxigaas. Bal maxaad ku sifayn kartaa, maxaadse ku qeexi kartaa, sidey ku heshiin karaan Khaatumo State of Somalia iyo maamulka Somaliland?
Aad baad u mahadsantahay, weriye Faysal. Arrintaa aad i weydiisay, daqiiqadda aan kula hadlayo ayaa laga wada hadlayaa garaadadii joogay meesha la yidhaahdo Qabidahare iyo ismadii Garxajis. Hadalka aan ku qeexo, Garxajis ee meesha joogay, arrimaha laga wada hadlayo weeye. Dadku dee waa isdilaan, beeluhu weligood waa isdili jireen. Malaa idinka oo reer galbeed ah isma dishaane, meeshan walaal 100 sanaa la isdilay.
Aakhira la isku diraa.
Habar Jecle iyo Dhulbahantaa waxay isdilayeen ilaa 200 oo sano. Marka wax cusub maahee, Garxajis iyo Dhulbahanta isdilay, marka wax cusub maaha. Arrintaana annagaa ku guda jirna, anigaygana kula hadlayo sida ugu dhaqsaha badan waa lay yeedhay. Sida ugu dhaqsaha badan, waqti idiin sheegi maayo, ayaan u bixi doonaa. Annagaa xallin doona. Wax dhibaato ah oo Ceergaabo ku sii hari doontaa ma jirto, waa la xalinaya. Warsangelina waxa weeye waa dad qiimo leh, Dhulbahantaha meesha degaana waa rag qiimo leh oo la garanayo, Hartiga meesha degaa waa dad qiimo leh. Marka walaalow, arrimaha waa la xalinayaa. Arrimahan yareeree xurgufta ah, marna Buurmadow uu ka hadlayo, marna qoladan kale ee muxuu ahaa Garxajis ka hadlayaan, iyagana annaga isku keenayno, iyaguna waa dhammayn doonaa. Arrimuhu waxaan kuu sheegayaa, bisha Julaay haddii la gaaro arrimuhu waa dhammaanaya.
Maxay kusoo dhammaanayaan marka?
Waxay kusoo dhammaanayaan nabadgelyo, xasilooni, dadka reer waqooyiga la yidhaahdo oo isdhex mara. Tan siyaasadda waa wax kale, taa siyaasaddu weligeed way taagay. War tan siyaasadda ee ah siyaasad hebel weligeed way taagay. Marka adeer, Dhulbahante iyo Isaaq waxaanu wadnaa inay isdhex maraan. Waa halkii Daniye, odaygaa Dani ee Majeerteen baaba naga wax iska wanaagsanaayo yiri, war dadka isku fura, ha isdhex maran. Adeer, waa isdhex maray. Adeer, annaga arrinta dhammaynayna, way isdhex marayaan. Buurmadow, Buurmadow hal mid baan caawa leh. Horta Buurmadow abti abtaa lagu yahay. Waxan oo press conference weligay 8 sano press conference ma qabin, tanaa iigu horeysa ninka uu iga qaadayo ninkaa wariyo. Waxan oo press conference oo hebel hebel loo jawaabay, abtiyow adiga waan ku garanaya. Buurmadow, abtiyow yaree, abtiyow iska yaree, jooji, ha u jawaabin cid kale, ha u jawaabin cid kale. Qoladan Dhulbaanta waxaan leeyahay, war Dhulbahanto, Isaaq waanu isku qasbanaa, ama diid ama yeel. Isaaq iyo inagu isku degaan baynu degnaa, isku waxaanu degnaa daaqsimo. Nabadgelyada sidii loo soo xiri lahaa ha laga shaqeeyo. Intaasaan kusoo goynayaa, walaal.
Waaye, su-aasha ugu dambaysa waxay tahay xaggii dhaqanka iyo nabadda, dadka howlahaas u xil saaranay diyaar bay u yihiin, laakiin Injineer Cabdinaasirow, marka ay timaado dhinaca siyaasadda, maxay kusoo dhammaanaysaa arrinta Khaatumo iyo Somaliland?
Walaalow, waxay kusoo dhammaanaysaa, shakhsiyan waxaan qabaa, sidii tii Khaatumadii hore kusoo dhamaatay kusoo dhammaanaysaa, walaal.
Haddaad dadka u fasirto, oo dad badan oo la socon baa jira Khaatumadii hore, bal halkaa jilci.
Way Khaatumadii hore dadku kumay wada socon oo dadku kuma qanacsanayn.
Tan nafteeda aad leedahay Khaatumo, Khaatumadan dambe gebigeedaba annagu waxaan farta ku fiiqnaa dumar. Weligaa miyaad maqashay naag u ololeynaysa wax la Khaatumo la yidhaahdo oo intay diyaaradaha raacaan ee halkan ka deg, halkan ka deg, halkan oo markaa? Adeerow, anigu Khaatumadii horaan aqaanay. Khaatumadii hore wax naagi professoraa watay, laakiin Khaatumadan dambe mana aqaano, dumar baa wata.
Dadku waxay u fasiri karaan, Injineer Cabdinaasirow, Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid a dadkii ku suntanaa halgankii magaalada Laascaanood, miyaasaa la odhan karin?
Adeer, waxba kumay suntaneen. Iyada iyo sideed kale oo qof oo ku jira waa dadka bahashan dambe gebigeedaba baroosinka ma taqaana? Baroosinku, waxaan baroosinka la yidhahdo waxa weeye meesha hoose ee marka guri la dhisayo sizeka hoose. Adeer, dadkaasaa waalay. Anigu tii horaan aqaanay, tii hore wax dumari ma dhex boodi jirin. Tan dumarkiibaa meeshii waalay, macaa dunidii oo dhanba iyagiibaa horboodaya oo halkan ka tag, halkan iyagiibaaba muxuu ahaa miidiya. Marka adeer, anigu tan ma aqaana, tii horaan aqaana. Wabillahi tawfiiq.
Hagaag, Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir oo ku sugan dalka Sweden ayaanu guud ahaanba aan ka wareysanayay xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya iyo Khaatumo, Somaliland iyo shirkii dhowaantan ay ku kulmeen madax dhaqameedka kasoo kala jeeda deegaanadaasi. Injineer Cabdinaasir, aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Adaa mahadsan.